Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc, kuwaas oo kale ah dhismaha baanka Caynaba iyo sidoo kale dayactirka lagu sameynayo xarunta u diyaargarowga aafooyinka ee gobolka Saaxil. Waxaa madashaasi lagu shaacinayay shirkadaha kasoo qayb galay guddoomiyaha madaxa qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale agaasimeeye Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka mid a guddidaasi iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee madaxa qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Shirkadaha ku tartamayey labada qandaraas ee loo dhisayo dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakoo Khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guuleystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul. Sanadku waa cusub yahay, qandaraasyadu waa badan yihiin, idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa guul.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku guuleystay tartankani.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxay qaatay sharikadda Albaraka oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna noo dhisi doonaan. Waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la tayada ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiga qandaraasyada qaranka uu hormuud u yahay guddoomiye Nuux. Kulley waa markii labaad ee aan halkan ka helno mashaariicdan dowladdu sameyn hirgelinayso. Sida aan soo qoranay BOQ kusoo qoranay, insha Allah waan kasoo bixi doonaa waajibaadka lanoo igmaday.
Shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaan mashruucan maanta ku guulaysanay. Marar badan runtii iyo sannado badanna xafiiska waan ku tartamaynay, qandaraasyo fara badan oo gobollada dalka oo dhanna runtii waan u tartannay. Haddana nasiibku maantuunbuu Ilaahay qadaray inaanu qandaraaskan ku guulaysanno. In badanna halkan saaxiibada iyo shirkadaha kaleba waan uga hambalyaynay runtii. Annana sidoo kale baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaranka iyo baankaba u dhisi doonaa insha Allahu tacaala bangi wanaagsan oo ummadda iyo bulshadaba anfaca ciidanka Ilaahay.
Badri Muxiyadiin Xuseen Bedir Waaxid, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.